Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka sheegay in dadaalkii ay dadka waqooyi ku bixiyeen xornimadii 60kii ay mid lamida ku bixin doonaan xalinta tabashooyinka Somaliland. Soomaaliya oo lacagaha ku baxaya dabaaldegyada iyo xafladaha xorriyadda u wareejisay gurmadka abaaraha. Ruushka oo duqeyn cusub ka fuliyey caasimadda Ukraine, iyadoo madaxda dalalka G7 uu Jarmalka uga furmay shir ay uga arrinsanayaan cunaqabatayn cusub oo Ruushka la saaro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika waxaa ka bilowday toddobaadka xuska maalmaha xorriyadda oo 62 sannadood ay ka soo wareegatay. Maanta oo bisha Juun ay 26 tahay, waxay ku beegan tahay markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed, iyadoo markii ugu horreysay calanka laga taagay gobollada waqooyi ama Somaliland. Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaana xalayto lagu qabtay xaflado xuskaasi lagu dabaaldegayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ka sheegay in dadka waqooyi ay kaalin mugleh ka geysteen halgankii xornimada iyo midowgii labada gobol. Waxa uuna sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah iyo in ay xaliyaan tabashooyinka ay Somaliland tirsanayso.
Midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed, reer waqooyi la-aantood ma suurta gasheen. Awlaadii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay, waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono. Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii, si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabadda, waxaa ka go-an in si dhab ah loo galo wadahadal ama loola galo wadahadal walaalaheena reer waqooyi, si loo gaaro natiijo sax ah oo raaligelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Magaalada Hargeysana, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo xafladda 26-ka Juun xalay khudbad ka jeediyey, ayaa si kooban dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ugu baaqay in labada dhinac ay kala garbaxaan.
Dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalina waanu wanaajinaynaa, waar hana wanaajinina, aynu kala garbaxaan leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, dabaaldegyada iyo xafladaha loo qabanayo maalmaha xorriyadda ayaa waxaa la go'aamiyey in qarashkii ku bixi lahaa loo weeciyo gurmadka lagu bixinayo abaaraha. Waryahayaga Cabdicasiis Barrow haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. 62 sano kadib, isbuucan Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa maalmihii xorriyadda gobolada koonfur iyo waqooyi ay ka kala xoroobeen gumaystihii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa meel walba la suray calanka Soomaaliya, iyadoo goob kasta oo ganacsi horteeda uu ka babanaya iminka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maalmahan aan loo weyneyn doonin sidii hore, sababo la xiriira abaaraha ka jira Soomaaliya oo inta badan dhaqaalihii lagu qaban jiray munaasabadaha intooda badan loo wareejin doono.
Soomaaliya sidaad la socotaba waxaa ka jira xaalad bini-aadanimo oo aada u liidata. Qaramada Midoobay waxay sheegtay kalabar shacabka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo sababo la xiriira abaaro daba dheeraaday oo waddanka ka jira, maadaama afartii xilli roobaad ee ugu dambeysay dalku uusan helin roobab wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo saaray isagoo weli isu karantiilaya xanuunka COVID-19 oo laga helay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed iyagoo ka faa'iidaysanaya maalmahan inay isgarab istaagaan, islamarkaana loo dhimriyo loona gurmado dadka xaaladda adag ee nololeed ku jira. Dowladda waxay sheegtay dhaqaalihii ugu badnaa ee xorriyadda iyo fantisyaha lagu bixin jiray in loo weecin doono sanduuqa dadka loogu gurmanaya abaaruhu ay hayaan. Soomaaliya isbuucyadan aad ama isbuucan oo kale aad ayaa loo weyneyn jiray, iyadoo munaasabado waaweyn la qaban jiray, sidoo kalena buloleer cirka loo tuuri jiray, taasi oo micnaheedu yahay in la xasuusanayo halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda Soomaaliya ay haysato. Laakiin dalka oo kasoo kabanaya colaado sokeeye, islamarkaana xaalado bini-aadinimo oo adag ay ka jiraan, waxay dad fara badan u baahan yihiin in la gargaaro. Qaramada Midoobana waxay sheegtay in 40 sano kadib abaartii ugu adkeyd ay Soomaaliya wajahayso. In ka badan 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo caruura ayaa wajahaya xaalado adag oo macluula, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, loona baahan yahay dadka in la badbaadiyo. Muqdisho waa laga dareemayaa maalmaha xorriyadda, laakiin haddana sidii hore looma dabaaldegi doono. Maxamuud.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo jooga magaalada Muqdisho inuu warramayey. Ruushka ayaa maanta oo Axada waxa uu gantaalo ku garaacay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, iyadoo madaxda caalamkuna ay Yurub ku yeesheen wadahadallo la xidhiira cunaqabatayn dheeraada oo ka dhan ah Ruushka. Duqeynta Ruushka ee Kiev ayaa timid maalin kadib markii magaalo muhiima oo ku taalla bariga dalkaasi ay gacanta u gashay xogaga taabacsan Ruushka, taasi oo dhabarjab weyna ku ah waddanka Ukraine. Afar qarax ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Kiev, waana markii ugu horreysay oo weerar nuucan oo kalaha lagu qaado magaaladaasi toddobaadyo gudahood. Laba qarax oo kale ayaa laga maqlay duleedka koofureed ee magaalada galinkii dambe ee maanta. Ruushku waxay mar kale garaaceen Kiev. Gantaaladoodu waxay waxyeeleeyeen dhismo dabaqa iyo iskuul xanaano. Hal qof ayaa ku dhintay duqaynta, shan qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka qayb galay shirka dalalka G7 uga furmay Jarmalka ayaa ku tilmaamay gantaalada Ruushku ku garaacay Kiev goor hore oo xaddan ah inay ahaayeen waxashnimo. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ka codsaday wadamada G7 in ay gantaalo cusub siiyaan Ukraine, sidoo kalena cunaqabatayn dheeraada saaraan Ruushka. Noloshu si caadi ay ugu soo laabanaysay Kiev kadib markii iska caabin xooggan ay hakisay horumarkii Ruushka ee wejigii hore ee dagaalka, inkastuu seeriga duulaanka cirka uu haatan si joogto ah uga dhawaaqayo magaalada Kiev. Dagaalka Ukraine oo ah kii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa galay bishii shanaad. Xulufada reer galbeedka ee taageera Kiev ayaa culays soo wajahaya, iyagoo ka uulasan saameynta dhaqaale ee duulaanku sababay, gaar ahaanna kor u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta. Hogaamiyaasha kooxda G7 iyo wakiilo ka tirsan Midowda Yurub ayaa isugu yimid kulan wadatashi ah oo socon doona muddo 3 maalmooda. Ajendaha ugu muhiimsan ee shirka ayaa dagaalka Ukraine iyo natiijada cunayarida ee caalamka. Shirka G7 ayaa ah shir sanadle ah oo ay yeeshaan madaxda toddobada waddan ee dhaqaalahoodu horumaray. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain ayaa ku tilmaamay weerar ka dhan ah midnimada dhuleed ee Spain isku day ay muhaajiriin Afrikaana ku doonayeen in ay xoog ku soo galaan waddanka Spain, iyagoo ka soo tallaabaya xadka dhuleed ee kooban ay wadaagaan labada waddan ee Spain iyo Morocco. Shilkan ayaa waxaa ku dhintay 23 qof oo muhaajiriin Afrikaana. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dalbaday baaritaan la xiriira arrintan, In ka badan 500 oo qof ayay u suurto gashay in ay galaan aagga koontarool ee xadka kadib markii ay gooyeen xayndaabka xadka ee labada dal. In ka badan 20 muhaajiriina iyo labo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa ku dhaawacmay oo haatan cisbitaalka ku jira. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in dhacdadani ay tahay weerar rabshado wata oo abaabulan oo ay fuliyeen maafiyo ka ganacsata dadka tahriiba. Laakiin kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ee magaceeda loo soo gaabiyo AMDH ee Morocco ayaa sheegtay inay tahay musiibo run ah oo muujinaysa cawaaqibka ka dhalan kara xiisadii u dambeysay ee Morocco iyo Spain, toddobaadyo uun kadib markii labada dhinac ay xalliyeen khilaaf diblomaasiyadeed oo socday muddo sannada. Ugu dambeyntiina 20 dhallinyaro ah ayaa waxa ay ku dhinteen goob lagu caweeyo oo ku taalla magaalada East London ee Koonfur Afrika. Saraakiisha ayaa sheegay in meydadka laga helay kalaab ama goob lagu caweeyo. Ma cadda sababta dhalisay dhimashada. Booliiska ayaa sheegay in meydadka la helay ay ahaayeen dhallinyaro ay da-doodu u dhexayso 18 ilaa iyo 20 sano jir. Baaritaano ayaa lagu samayn doonaa si loo ogaado sababta dhimashada, ayay saraakiishu yidhaahdeen. Warar hordhaca ayaa sheegaya in isbuurasho ay ka dhacday goobta lagu caweynayay. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa booskii uu baneeyey difaacii birta ah reer Jarmal ee Rudiger inay soo buuxiso. Waxaana warar goordhaweyda soo baxay ay sheegayaan kooxdu inay wadahadal kula jirto kooxda kubadda cagta ee Juventus, taasi oo doonayso inay kala soo wareegto ciyaaryahanka reer Holland ee Matthijs de Ligt. 22 jirkan daafaca birta ah ayaana dad badan rumaysan yihiin in uu booska Rudiger buuxin karo. Chelsea ma doonayso xidigan inay lacag ku iibsato, laakiin waxay doonaysaa inay ku soo bedelato weeraryahankooda da'da yar ee reer Jarmal, Timo Werner. Weeraryahankan orodka badan ayaanse dhinaca gooldhalista ku wanaagsanayn oo fursado badan oo uu helo inta badan aan shabaqa ku hubsanin. Laakiin ciyaaryahankan inta aanuu imaanin Chelsea sidaa ma aha inuu waddanka Jarmalka markii uu ka ciyaarayay gool dhalintiisu ma aanay xumayn. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Roma, Jose Mourinho, iyo kooxdiisuna waxa ay u xusul duubayaan, siday wararku sheegayaan, in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ay dib ugu soo celiyaan waddanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa wararku waxa ay leeyihiin waxa ay xooggeeda isugu geynaysaa sidii Cristiano Ronaldo ay gegida Olympic Stadium u keeni lahayd. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaan ilaa iyo hadda wax wara dhinaciisa laga haynin, inkastoo macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United aanu ilaa iyo hadda ka hadlin waxa uu ka yeelayo weeraryahan Cristiano Ronaldo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waa Mascadiya dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.